Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa warisay in afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinuhu uu bartiisa Twitter-ka ku qoray in milatariga Mareykanka laga yaabo inay xanuunka coronavirus ay geeyeen magaalada Wuhan, oo ah halka uu markii ugu horreysay ka dillaacay xanuunku, saameynta ugu badanna ku yeeshay. Waxaa laga yaabaa in ciidamada Mareykanku ay xanuunkaasi safmarka ah geeyeen Wuhan. Warkiinu ha caddaado, waxaanan Mareykanka ka sugaynaa faahfaahin arrintaasi ku aaddan, ayaa uu bartiisa Twitter-ka ku qoray afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinuhu. Hadalka afhayeenka ayaa ku soo aadayay xilli safiirka Shiinaha u fadhiya dalka Koonfur Afrika uu sheegay in xanuunku uu ka bilowday dalka Shiinaha, balse taasi ayna ka dhigayn in xanuunkaasi markiisii hore ka bilowday dalkaasi. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo ku aaddan arrintaasi oo ka soo baxay dowladda Mareykanka, waxaana sidoo kale aan la ogeyn sida ay suuragal u noqon karto in ciidamada Mareykanku ay xanuunkaasi geeyaan Wuhan iyo sababta, maadaama aysan ka mid ahayn dalka Mareykanka. Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WHO ayaa maalmo ka hor ku dhawaaqday in caabuqa corona uu yahay musiibo safmar ah oo caalami ah. WHO ayaa in muddo ahba isha ku haysay dhaqdhaqaaqa cudurkani, isagoo hadda ku fiday inta badan dalalka caalamka. Cudurkani goobaha uu sida xawliga ugu fidayo waxaa ka mid ah qaaradda Yurub. Xanuunkani ayaa keenay in la xidho goobaha waxbarashada ee dalal badan oo ku yaala Yurub, waxaana uu sidoo kale ku dhacay dad caan ah iyo mas'uuliyiin badan. Xanuunka corona ayaa la sheegay inay u dhinteen dad ka badan 5,000 oo qof, halka in ka badan 100,000 oo qofna la daalaa dhacayaan waxyeelada xanuunkani.